Abba, waa ujeediin meesha la gudbaa, waa ujeediin Soomaaliya. Baska soo raaca, meesha soo gudbaana, soo gudba meeshan biyaha arkaysino. Wallaahi meeshan abbo si loo gudbaa waa ujeediin. Shalay basaan soo raacnay, xalay madhoo waan seexanay, maantana biyahana soo marnay. Dee rafaadka la maraa waa ujeediin.
Duruuftii ugu adkayd ee dhul Soomaaliyeed haysata markaasi ayaa gobolkan horta la derisa. Wax kaabayaala ma laha. Kaabayaasha dhaqaaluhu waxa weeyaan 160 sano ka hor markii la qabsaday siday ahaayeen amaba lagu xariiqday heshiiskii Berlin. Isagoo sidaa u burbursan oo xaaladaas iyo duruuftaasi markaa gobolkani ku sugan ayaa haddana waxyaalaha dhaqdhaqaaqaya ee u badan dhaqaalaha waxaa laga keenaa shaqaalaha Nairobi ayaa laga keenaa. Tusaale ahaan, meelaha ugu hooseeya macallimiinta Nairobi ayaa laga keenaa, hay-adda korontada amaba korontada dadka shida Nairobi ayaa laga keenaa. Waxa weeyaan waa dad ajnabi ah amaba Kenyaati ah. Magaalooyinka waaweyn ee ay Gaarisi ka mid tahay, dadku xilligan waxay cabbaan ceelashii dabiiciga ahaa oo magaalada ku dhex yaalla, kuwaasi oo wasakhaysan boqolkiiba markaasi 80-na aan wax bani aadamku aanay cabbi karin ah. Ma isweydiin karnaa amaba ma is odhan karnaa Kenya waxa ay markaasi iska ilaalisay in ay hanti culus oo malaayiin dollara ay iska geliso dhul aanay lahayn ama aanay kalsooni ku qabin ama berri ka maalinba laga faramaroojin karo ama kacdoonno ay kaga kici karaan? Maantana waxaynu barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa mid ka mid ah arrimaha bulshada. Halkan aada u jeedaan ama muuqaalka aad soo daawateen aynu soo wada daawanay waxa weeyaan waa gobolka NFD amaba meesha loo yaqaano Waqooyi Bari Kenya. Halkan jidkan weyn dadku markaas ay ku soconayaan, biyuhuna ay soconayaan, webigana isu beddelay, waxa weeyaan waa jidkii weynaa ee halbowlaha ahaa ee markaas ka imanayay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Jidkani waxa uu geyn jiray dadka amaba uu geeyaa dadka magaalada Gaarisa. Haddaba waxa isweydiin leh amaba aynu barnaamijkeenna isku weydiin doonaa, Soomaalidii gumaysiga ku jirtay weli muddada dhan 160-ka sano ilaa iyo intee in leeg oo horumara ayay sameeyeen, amaba intee in leeg oo dib u dhaca ayuu gumaysigu u sababay in ay ku noolaadaan ama ay ku jiraan weli? Dalka Kenya waxaa ka dhacay markaasi fatahaadihii ugu badnaa ama fatahaadihii ugu baaxadda badnaa kadib robab mahiigaana oo da-ay toddobaad labadii toddobaad ee aynu soo dhaafnay. Robabkan ayaa waxay sababeen markaasi fatahaadihii ugu xoogga weynaa. Sidoo kale waxay geysteen khasaaro baaxad leh. 180 qof ayaa ilaa iyo iminka la sheegaya in ay ku geeriyoodeen gobollada Kenya, gobollada dalka Kenya. Qaarkood dadka waxaa qaaday biyo, siyaabo kala duwan ha ugu dhintaane. Dhammaantood dadkaasi waxaa sababay dhimashadooda robabka mahigaanka ah ee ka da iyo fatahaadaha xaddaafka ah ee ka dhacay markaasi Kenya. Caasimadda Kenya ayaa iyaduna kala xidhan. Sidoo kale robabka mahigaanka ah ee ka da-ay jidadka ayaa isu socodku waa aada u adag yahay. Sidoo kale gobollada iyo degmooyinka ayaa iyaguna sidoo kale kala go'doonsan. Haddaba gobolka Soomaalida ee ay Kenya gacanta ku hayso amaba gumaysiga ku jira ilaa iyo iminka ee NFD lagu magacaabo, halkee ayuu kaga sugan yahay xaaladaas iyo duruuftaas? Tani waa su-aal baaxad weyn amaba aynaan ka jawaabi karin, maadaama oo aynaan markaasi maraynin gobolka dhex maraynin, isla markaasna aynaan ku samayn karin xog dhowr amaba xog ururin khaas u ah amaba guud aynaan ku samayn karin. Haddaba waxaynu ka soo qaadan doonaa gobolka Waqooyi Bari amaba gobolka NFD waxyaalaha aynu ka arki karno amaba saameyntan iminka dhacaysa iyo fatahaadahani ay geysanayaan. Waxyaalaha aynu ka arki karno guud ahaan jidadka amaba kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkan ayaa waxa uu ku sugan yahay 160 sannadood ka hor halkii ay ku sugnaayeen. Amaba si kale haddii aynu u dhigno, wax isbeddela oo gobolkan ay Kenya ka geysatay amaba horumara haba yaraatee ma jirto. Jidadka waaweyn ee ka yimaada magaalada Nairobi ayaa ilaa iminka waxa ay u badan yihiin carakaawo amaba xagaaf jidcadda ah. Ogow, magaaladan Gaarisa waa caasimad ka mid ah caasimadaha dalka Kenya. Guud ahaan haddii aynu fikrad guud ka bixinno dadka aan aqoonin amaba gobolkan aan fikrad guud ka haysanin Soomaaliyeed iyo dhulkan Soomaaliyeed ee la haysto, gobolkani wuxuu ka kooban yahay shan gobol. Dhulka maqan, gobolkay Ogaadeen iyo amaba reserve area lagu magacaabi jiray ama Soomaali Galbeed la odhan jiray, isagu waxa uu ka kooban yahay sagaal gobol ayuu ka koobnaa. Kan NFD ah ayaa isaguna waxa uu ka kooban yahay shan gobol. Isugeyntooda ayaa waxa ay tahay 14 gobol. Isugeynta labadaasi gobol ayaa waxa ay tahay markaasi 14 gobol. Haddaba gobolladani ma kuwo la mid ah baa dalkii markaasi xorta ahaa ee 18-ka gobol? Maya, shantan gobol waxay la mid yihiin toddobadii gobol ee xilligii 55-tii. Tusaale ahaan, gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose intaasi ayaa waxay isku ahaayeen, iyo weliba Lower Juba ayaa waxay isku ahaayeen hal gobol, halka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, Sanaag iyo Sool iyaguna ay isku ahaayeen hal laba gobol ay isku ahaayeen, labadaasi gobol oo lagu magacaabi jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Guud ahaanba Puntland ayaa iyaduna xilligaasi waxay ahayd hal gobol, gobolkaasi oo la odhan jiray gobolka Majeerteniya amaba Bari la odhan jiray. Gobollada dhexe ayaa iyaguna sidoo kale waxay ahaayeen amaba ka koobnaayeen guud ahaan laba gobol, labadaa gobol oo kale ahaa Mudug iyo Hiiraan. Haddaba aynu u soo noqonno, gobolkan ayaa waxaa haysta NFD lagu magacaabo ee dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa haysta duruuftii ugu adkayd ee dhul Soomaaliyeed haysata markaasi ayaa gobolkan horta la derisaa. Waa kow, wax kaabayaala ma laha. Kaabayaasha dhaqaaluhu waxa weeyaan 160 sano ka hor markii la qabsaday siday ahaayeen amaba lagu xariiqday heshiiskii Berlin ee khasabka ahaa ee markaasi ee gumaysigu xarxariiqday xilligaas sidii lagu qabsaday ayay horta kaabayaasha dhaqaalaha uu gobolkaasi iyo jidadka uu ka yahay gobolkani. Waa marka labaad, isagoo sidaa u burbursan oo xaaladaas iyo duruuftaasi markaa gobolkani ku sugan ayaa haddana waxyaalaha dhaqdhaqaaqaya ee u badan dhaqaalaha waxaa laga keenaa shaqaalaha Nairobi ayaa laga keenaa. Tusaale ahaan, meelaha ugu hooseeya macallimiinta Nairobi ayaa laga keenaa, hay-adda korontada amaba korontada dadka shida Nairobi ayaa laga keenaa. Waxa weyan waa dad ajnabi ah amaba Kenyaati ah. Sidoo kale biyaha, inkasta oo aanay jirin tuubooyin ama qasabado nadiif oo ay dadku cabbaan, oo magaalooyinka waaweyn ee ay Gaarisi ka mid tahay dadku xilligan waxay cabbaan ceelashii dabiiciga ahaa oo magaalada ku dhex yaalla, kuwaasi oo wasakhaysan boqolkiiba markaasi 80-na aan wax bani aadamku aanay cabbi karin ah. Gobolkan inta ugu badan amaba inta ugu badan ee majority-ga ah degaankiisa iyo dhulkan waxaa dega waxa weeyaan dad Soomaaliyeed ayaa dega. Wax saameyna kuma lahaa ama degaan kuma lahaa ilaa iyo webiga Tana River la gaadho amaba dhulka Boranta iyo markaasi la gaadho, ajnabigu markaasi wax deegaana haba yaraatee kuma laha. Taasina waa xuduuddii caadiga ahayd ee Soomaalida iyo markaasi Kenyaatiga kala qaybinaysay xilligii xorriyadda, ama xuduuddii saxda ahayd ee aan xadbeenaadka ahayn, xadkii saxda ahaa ee Soomaalida iyo markaasi Kenyaatiga. Ma isweydiin karnaa amaba ma is odhan karnaa Kenya markaasi waxay ku xisaabtamaysaa xisaabta mustaqbalka oo ah in aanay dhul aanay lahayn Ay maalgelin weyn iska geliso, sidoo kale lacag badan ay iska geliso, berri ka maalina ay kacdoonna kaga kici karaan amaba laga saari karo. Barnaamijkan iyo mid lamid a intaynu ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.